يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waxaynu ku soo jirnay oo kelmaddeennu ay ku saabsanayd waqafaat min shamaa'ili lmustafaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ku dul istaagid lagu dul istaagayo annagoo sharax iyo faahfaahin ka bixinayna dhaqannadii iyo akhlaaqdii wanaagsanayd ee nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh uu hibeeyey ummadda muslimiinta ee nebiga raacday ee jecelna ee doonaysa inay ku daydaan. Alle uu faray oo uu yidhi: walakum fii rasuulillaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir wadakara allaha kasiira. Waxaa idinku sugnaaday Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xaqiiqe ah waxaa idinku sugnaaday ku dayasho wanaagsan iyo inaad nebiga ka dhimbiil qaadataan, halkuu tallaabada dhigay inaad tallaabada dhigtaan. Wuxuu nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi idin faray inaynu fartoonno salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, wuxuu nooga digayna inaynu ka dheeraanno. Tilmaamo badan baynu soo sharaxnay. Caawa waxaynu ka bilaabaynaa shafaqatuhu calaa ummatih, naxariistiisii Nebi Maxamed, tudhiddii uu u tudhayey rimtii iyada inuu badbaadiyana uu doonayay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Rasuulan yatluu calaykum aayaati illaahi mubayinaat liyukhrija aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati min adulumaati ila annuur, baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa tarbiyan leeyahy: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiisun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Xaqiiqe waxaa idin yimi rasuul baa idin yimi naftiinna ka ahaaday baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kaasoo casiisun calayhi, yacnii dushiisa ay ku adag tahay, maa canidtum, waxa idinka idin dhibaya, yacnii dhibtiin dhib buu idinkala cararayaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim, waa mid tudhitaan badan oo uu u tudhitaan badan dadka mu'miniinta oo u naxariis badan baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Nebigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiiska Imaamu Muslim fii saxiixihi uu ku warinayo, Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: masalii wa masalukum kamasali rajuli istawqada naara. Aniga tusaalahayga iyo idinku waxaan la mid nahay nin dab hursaday oo meel dab ka shitay baan la mid nahay. Fajacala aljanaadibu walfaraashu yaqacna fiiha. Nin baalalayda iyo xasharaadka iyo cayayaanku way ku dhacayaan, dhammaan way ku dhacayaan. Wa huwa yadubuhunna calayha, wa huwa yadubuhunna canha. Nebiguna yani nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ruuxaa dabka shitay isaguna wuu ka celinayaa. Xasharaadku ma garanayaan dantooda, dabka la shiday bay iska soo raaceen. Wa huwa yadubuhunna canha, waa ka celinaya. Wa ana aakhidun bixujasikum can innaar. Anigu waxaan idin hayaa guntiga, hoos guntigaan idin hayaa, waan idin soo qabanayaa. Xaggee baa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu naga soo qabanayaa? Nebigu wuxuu leeyahay: wa antum taflutuuna min yaddii, ana aakhidun, anigu waxaan idinka qabanayaa guntigaan idin hayaa, waxaan idinka celinayaa waa naar, buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: wa antum taflutuuna min yaddii. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: idinkuna gacantaydaad ka baxsanaysaan, baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Sida xasharaadkaasi dabka ay ugu daadanayaan baa naar ugu ordaynaa, baa nafta iyo shahwaadku waxay jecel yihiin aan ugu ordaynaa. Nafteennu xaggay noo wadaa? Nafteennu maxay noogu yeedhaysaa? Sow Rabbigaa ma odhan subxaana wa tacaala: ina annafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima Rabbii ina Rabbii. Naftu waa lamaanaha shaydaanka. Waxay jeceshahay hawadeeda inay raacdo, waxay jeceshahay wixii Ilaahay subxaana wa tacaala raalli gelinaya inay ka leexato oo wixii shaydaan raalli gelinaya ay raacdo. Walidaalika baa jannada waxaa lagu hareereeyey waxyaabaha nafta bini aadamku ay dhibsanayso baa deyr iyo teed looga dhigay. Naarta waxaa lagu deyray oo lagu hareereeyey waxyaabaha naftu ay jeclaysanayso ayaa lagu hareereeyey. Saa darteed Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh guntiguu ina hayaa, waxa uu naga celinayaana waa naar. War naarta ka soo jooguu leeyahay, war jannada Rabbi u kaalaya, war dariiqa mustaqiimkaa soo raaca, war shaydaan ha addeecina, war Ilaahay subxaana wa tacaala manhajkiisa iyo diintiisa ku noolaada leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Tilmaanta kale aan ku dul istaagaynaa waxa weeye waa imbisaaduhu ila annaas, weji furnaantii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh dadka uu u weji furnaa. See baa Nebi Maxamed oo ahaa bulshada dabaqadaheeda, ama dumar ha ahaadeen, ama carruur ha ahaadeen, ama rag waaweyn iyo odayaal ha ahaadeen, see buu Nebi Maxamed bulshada qaabkee buu ula dhaqmay? Wejigiisu sidee buu u furnaa? Anas ibnu Maalik wuxuu nabigeena ka warinaya radia allahu canhu: in kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam layukhaaliduna xataa yaquula liakhin lii saqiir: yaa abaa Cumayr, maa facala nuqayr. Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi nebiga imaanshaha uu nagu inoo imaanayo, dheehidda uuna dheehayo gurigayaga uu dheehayo, waxaanu moodi jirnay buu yidhi nebigu markuu noo soo galo ilaa walaal iga yar oo aniga ii sugnaaday uu ku yidhi uu la kaftro, wuxuu odhan jiray: yaa abaa Cumayr, maa facala nuqayr. Abaa Cumayrow, Nuqayr shimbirkii yaraaya aad ku ciyaari jirtay muxuu sameeyey? Carruurta ninka la hadla waxaa loo yaqaanaa doqon, soo maaha? Annaga Soomaali haddaan nahay, Haweeneyda carruurta la ciyaartay ah ku mashquusho waxaa la leeyahay tan maxaa ka siiya. Laakiin nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ilmihii yaraa buu la kaftamayaa, wuxuu leeya yaa abaa Cumayr maa facala nuqayr. Isagaa la rabaa in laga qosliyo. Nuqayr waa shimbir yar oo uu ku ciyaari jiro ka dhintay. Markaase waxaa la leeyahay abaa Cumayrow, shimbirkii Nuqayr la odhan jiray muxuu sameeyey, xagguu ku fiiri Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wejigiisa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh suu u furnaan jiray. Makhrama nin la yidhaahdo waayeel oo aad iyo aad u dabeecad qallafsan baa u yimi, iyadoo koodhadh iyo jaakatiinno Nebi Maxamed uu qaybinayo. Wiilkiisii buu soo kaxaysto, wuxuu yidhi nakeen, naxnu nucaatibu nabiya sala allahu caleyh wasalam, Nebi Maxamed aan soo canaanane. Nebigu markuu u soo muuqday odaygii Makhrama uu u soo muuqday buu nebigu wuxuu yidhi soo dhowow. Waa soo dhoweey. Jaakad buu gacanta ka geliyey, wuxuu yidhi khaba'tu laka, tanaan adiga kuu qariyey. Markaasuu dhaqankii Nebi Maxamed intuu la yaabay qallafsanaantiisa iyo dabcigiisii intuu ilaawey oo meel iska dhigay buu yidhi laqad radiya Makhrama. Fiiri bini aadamka dhaqanka nebigu uu kula dhaqmayo. Soomaalidu waxay yidhaahdaan ummadda ma wada gaadhsiin kartid deeq iyo hanti, laakiin maxaad wada gaadhsiin kartaa? Waxaad wada gaadhsiin kartaa weji furan, waxaad wada gaadhsiin kartaa salaamatu sadri, laabtaadu inay saafi u noqoto. Ruux wejigiisu uu macbuus yahay oo ummadda aan u weji furnayn oo markaad aragto aad moodayso inuu adaabihii dishay, ruuxaasoo kale lama rabo. Dhaqanka Nebi Maxamed aan eegno, zuhduhu sida adduunka uu uga saahiday, adduunyadu aanay qiimo ula lahayn nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiiska Abu Hurayra radia allahu canhu baa inoo tilmaamaya fi saxiixayn, wuxuu leeyahay qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam majcal risqa aala Muxammadin quutaa. Ilaahayow, risiqa iyo dheefta Nebi Maxamed iyo aalkiisa iyo qaraabadiisa aad siisay, Rabbiyo waxaad ka yeeshaa quudka maalintaa wax ku filan ka yeel. Fiiri sida Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh agtiisa adduunyadu aanay qiimo uga lahayn. Caaisha waxay leedahay radia allahu canha, waa sawjadii nebiga, waa xabiibatu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Dadka yaad ugu jeceshahay? Abubakar. Yaa ku xiga? Yacni Caaisha. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi Caaisha ayaa waxay leedahay maa ashbaca aalu Muxamedin sala allahu calayh wasalam mundu qadima almadiina min dacaami burin halaasa lidaa. Bilaahi calaykum, u fiirsada noloshaada u muqaaranee bal noloshii Nebi Maxamed, si aad qalbigaaga uga fududayso hami badan oo adduunyada oo aad xambaarsan tahay, si aad qalbigaaga uga fududayso stress badan oo dhanka adduunyada kaa haya. Shaqadii baa kaa dhammaatay, ayaantan gurigaad joogtaa, caydhii iyo sistamkii iyo waxbaa isdaba maray, xidigaha tirinaysaa waad xisaabtamayso. Laakiin Caaisha waxay leedahay aalkii Nebi Maxamed iyo qaraabadiisu laga bilaabo wakhtigii Madiine aan uu soo galay kama dhergin nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi dacaam bur laga sameeyey kama dhergin. Jabati ama kimista waxa loo ama keekeega waxa loo yaqaano 3 habeen oo israacsan ma cunin nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xataa qubida, ilaa adduunka laga qibdooday. Haddee waa bur la sameeyey. Haddii Nebiga Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh burkaa kimista laga dubayo aanu ka dhergin, 3 maalmood oo isxigtana gurigiisa aalu Maxamed aanay ka dhergin, Khudrawaadkii iyo tufaaxii iyo adduunyadii kale iyo waxyaabaha yacni maanta aada la daaca qurmaysaan ee yani kookaha iyo biibsiga aan ku dejinayno, bal ka warramo qashinsaarka jidhkeenna ku jira, macaanka iyo sonkorta reer magaalka ku noqonaya. Soo wax la yaab le maaha. Caaisha waxay leedahay, Curwa ibnu Subayr baa Caaisha wuxuu ku yidhi radia allahu canha, annaha kaanat taqulu: wallahi ya bna ukhti, in kunna lananduru ila alhilaali huma alhilaal huma alhilaal halaasata ahilatin fi shahrayn. Caaisha, ilaahay ka raali noqday, Curwa ibnu Subayr oo ay habaryaru tahay bay dhaqankii Nebi Maxamed uga sheekaynaysaa, noloshoodii ay ku noolaayeen bay uga sheekaynaysaa. Markaase waxay leedahay: habar yar, Ilaahay baanu ku dhaaranay, bishaanu fiirin jirnay saaway dhalata. 2 bilood oo isku xiga oo bil ku wada jiraanu fiirin jirnay 3 bilood. Wamaa uuqida fii abyaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama naarun. 3 bilood ama 2 bilood oo isku soo wareegtay ayaan guryihii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dab laga shidi jirin. Oo fiirso. Qaala wuxuu ihi: qultu yaa khaalah, famaa kaana yuciish baryar, noloshiinu maxay ahayd? Qaabkee u noolaydeen? Maxaa quud iyo dheefkaasi? Waxay tihi, qaalat: alaswadaan, labada madmadow, attamru waalmaa, timirta iyo biyaha nolol noo ahaa. Caloosha waxaa lagu soo buurayaa, yacni biyihii baa yani markaa lagu soo celinaya, timirtii baa markaa xabado timira ayaa lagu soo celinayaa. Markaasu wuxuu leedahay: ilaa annahu qad kaana lirasuuli illaahi jiiraanun min alansaar, laakiin Nebi Maxamed waxaa deris la ahaa reer ansaareed baa deris la ahaa Nebi Maxamed. Wa kaanat lahum manaa'ixun, waxayna lahaayeen adhi ay maalaan bay lahaayeen. Fa kaanuu yursiluuna ilaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam min albaaniha fayusqiinaahu. Reerkaa Nebi Maxamed deriska la baa adhiga caanihiisii Nebi Maxamed u soo dhiibi jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Hala yaabeen marka Nebi Maxamed noloshaa iyo suhdigaa adduunyada siduu uga saahiday. Ilaahay baa amar siiyey subxaanahu wa tacaala, oo Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markuu tusaa amar siinayay: walaa tamudanna caynaaka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum sahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: indhahaaga ha u taagin, Nebi Maxamed, oo waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey khayrka, ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum zahrata alxayaati addunyaa, wax kaa ugu raaxaynay oo adduunyo iyo xaasas iyo noloshan adduunyada bidhbidhkeeda iyo iftiinkeeda ah, dadkaa maxaanu u siinay? Linaftinahum fiih, inaanu fitnayno. Laakiin adiga waxaanu kuugu deeqnay, Nebi Maxamed ah, shay bini aadam loogu deeqo shayga ugu qiimaha badan oo ay iimaanka Ilaahay uu kuu hibay. Laakiin dadka xoolaha iyo adduunyada iyo xaasaska iyo waxaasoo dhan waxaanu u siinaynaa linaftinahum fiih, inaanu ku imtixaano. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi: warisqu rabbika khayrun wa abqaa. Irsaaqada Rabbiga, dheefta Rabbiga uu ku siinayo ayaa khayr badan, iyadaana baaqinimo u saaxiib ah baa la yidhi subxaana wa tacala. Ilahay agtiisa waxa yaal waata Rabbigeen leeyahy subxaana wa tacaala: wadrib lahum masala alxayaati addunya kamaa'in ansalnaahu min alsamaa faاkhtalada bihi nabaatu alardi hashiiman tadruuhu alriyaax wa kana allahu cala kuli shayin muqtadira. Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya waalbaaqiyaatu alsaalixaatu khayru cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Aayaddaasuu Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka dhimbil qaadanaya, iyadoo shaksigii adduunka ugu qiimaha badnaa u ahaa.
Muxuu xoolo ka tegay Nebi Maxamed? Xadiiska Camr ibn Alxaaris baa inoo caddaynaya, radia allahu canhu. Qaala wuxuu yihi: maa taraka rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam diinaaran walaa dirhama walaa cabdan walaa ama. Nebi Maxamed diinaar iyo dirham toonna kama tegin, addoon iyo addoonna kama tegin, akawnti iyo bangi iyo xoolo iyo maal u buuxay ma jirin, iyo haddii Ilaahay ku runya uu ka tegay ma jirin, ilaa baklatahu albaydaa, ilaa baqashiisii caddayd mooye wax kale kama tegin nebigu, allatii kaana yarkabuhaa wa silaaxuh wa ardan jacalahaa libni sabiili sadaqa. Saddex shay buu ka tegay Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: baqashiisii uu fuuli jiray ee jihaadka uu u fuuli jiray, silaaxii iyo hubkii uu alle dartii ugu halgami jiray, iyo shayga saddexaad oo ah dhul oo waqfay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala alle dartii u sadaqadaystay. Saddexdaasaa Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ka tegay. Fiiri marka adduunyadu inaanay qiimo lahayn. Ilahay wuxuu leeyahy: bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Waxaa door bidasyada, laakiin aakhira baaqiya, iyadaa khayr badan, waxaa Ilaahay agtiisaa baaqiya baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Aanu gudubno cadaaladdii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh sidee bay ahayd? Baashaan adduunyada kolley waa ina haysataaye, waa taqaaradaha looga tallaabaya ee loo tahriibaya ee badaha loo jiidayo. Ma aakhiray doonayaan dhallinyarada badaha ku dhammaanaysa? Maya, waxay doonayaan adduunyay doonayaan. Maya, waxay doonayaan oo xeebaha iyo badaha oo ugu dhammaanayaan, waxay doonayaan inay xoogaa adduunya iyo shilimaad ay helaan. Oo waddankooda gaajo u baktiyey ma jireen? Oo waddankooda markay joogeen wax silic iyo saxariir mutay ma jireen? Maya. Laakiin waxay arkayaan mid Yurub ka yimi oo xamaal ahaa oo xoogaa intuu silic iyo saxariir ku soo helay meelaha xoogaa yacni ka soo samaystay bay arkayaan. Marka wuxuu leeyahay, haddii la yidhahdo war iska jooga, sheekhu waxba ma kala oge, iska dhaaf baa la leeyahay. Yaa markaan ana baasaboorka soo helo oo aan ayaa muxuu ahaa soo joogo, waa iskaga soo noqon doonaa. Bilaahi calaykum, Soomaali oo dhan baa waxay ku tagtay baasaboorkan soo helaya waa soo noqon doonaa. War weli wax soo noqday ma leedihiin? Weli baasaboorkii markay heleen wax soo noqday ma leedihiin? Maya, waa iska been iyo khuraafaad. Dhalinyarta da'yarta qaarkood markaad waaniso wuxuu ku odhanayaa: maya, waxbarashaan rabaayo, anigu waxaan rabaa gelina inaan Maraykan iyo Yurub aan ka shaqaysto, gelina inaan wax barto. Waraaway kuwii kaa horreeyey waa bidaari gashay, wax ma bar, waa xamaaliin. Maya, wax ma baran, adduunyana ma helin, aakhirana ka tageen. Bal cadaaladdii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh aan aadno. Samawaadka iyo arlada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku goglay cadaalad. Khalqiga iyo nafleyda iyo noolaha oo dhanina waxay wada dugsadaan cadaaladday wada dugsadaan. Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh Ilaahay baa amar siiyey subxaana wa tacaala cadaaladdu inay astaan iyo tilmaan u noqoto. Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: ina Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli ina Allaha nicima yacidukum ina Allaha kana samiican basiira baa la yidhi subxaana wa tacaala. Caaisha waxay leedahay, bal aan fiirino axaadiista nebiga qaybo yaal kooban baynu leen ku magacownay oo cadaaladdii Nebi Maxamed ina tusinaysa. Caaisha radia allahu canha laba qadiyadood baan kaga soo gaabsanaya. Waxay leedahay: ana qurayshan ahamahum sha'nu almar'ati almakhzuumiya allatii saraqat. Nimankii Quraysheed waxaa welwelgeliyey waa qoyskii Nebi Maxamed uu ka dhashay, Quraysheeda oo wax xaday baa welwelgelisay.
Markaasay waxay yidhaahdeen: man yukallimuh, man yajtari ilaa Usaamata bni Zayd? Yaa gabadhaa Nebiga Maxamed ula hadlaya? Yaa ku dhiiran kara oo ka difaaci kara? Usaama ibnu Zayd oo Nebi Maxamed kii uu jeclaa oo kii uu jeclaa uu dhalay baynu u diray. Markaasuu u tegey sal allahu aleyh wasalam: atashfacu fii xaddin min xuduud illaah? Ma waxaad ka ergeynaysaa xad xuduudda Ilaahay ka mida? Xukun sharci oo Ilaahay dhigay miyaad erge ka tahay? Suma qaala, wuxuu idhi: inamaa ahlaka aladiina min qablikum inahum kaanuu idaa saraqa fiihim ashariif tarakuuhu, waidaa saraqa fiihim addaciifu aqaamuu calayhi alxad. Waxaa halaagay ummadihii idinka idinka horreeyey ninka shariifka ah ee reer yacni markaa adag ka soo jeeda, marka uu waxado gacanta lama goynayna, waa laga tegayay. Haddii ka daciifka ah ee tabarta daran ee bini aadamku ay tabarta ay tabardarrada ay ku xukumayaan, haddii kaa la eegana, yacni haddii kaasi waxadana gacanta ayay goynayeen. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu aleyh wuxuu yidhi: waidaa saraqa fiihim addaciif aqaamuu calayhi. Kan daciifka hadduu waxadana xadkay ku oofinayeen. Wa aymullahi low ana binti Muxamed saraqat laqadactu yadaha. Ilaahay baan ku dhaartay ee Faadumadan ina Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, Faatima binti Rasuuliillaah, oo nebigu uu jeclaa oo nebigu uu gaadhsiiyey Cali bin Abi Daalib markuu la hadlayay, Faaduma waa qayb jidhkayga ka mida. Cadaaladda Nebi Maxamed meeshay gaadhsiisan tahay fiiri. Ayuu nebigu wuxuu leeyahay: low ana Faatimata binti Maxamed la saraqat, yacni laqadactu yadahaa, yacni hadday xadi lahayd gacanteedaan goyn lahaa baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xaasha inay waxaddo, laakiin haddiiba xukunku gabadhayda uu ku dhici lahaa, gabadhayda kama ergeeyeen, ergana looma galeen, gacantaan goyn lahaa baa nebi salaamu calayh. Ilaahay baan idinku dhaarshay cadaaladda Nebi Maxamed bal fiiriya. Haddii nin boqora ama nin madaxweyne ah oo maanta jooga la yidhaaho gabadhaada waxay gashay xukun sharciya ha lagu ogo, cidda wadaadka miskiinka ee yidhi gabadhaa sharciga ha lagu oga, isagaa xukun lala tiigsan lahaa, isagaa la dili lahaa. Yacni ma u malaynaysaa kuwa maanta joogaa inay fulin lahaayeen? Annaga cadaaladda xaggee baan ka gaadhsiisannahay? Soomaali haddaan nahay waa iscunnay oo waa isdilnay, oo dad isku diina oo isku af ah oo isku dhaqana oo wiil iyo abtigii iyo adeerkii iyo sodogii iyo seedigii ah oo aan diin ku kala duwanayn oo aan dal ku kala duwanayn ayaa intay isdileen bay toddobada qaaradood ee adduunka isu tallaabiyeen, 20 sana iska daba ka wareegayaan. Aaway cadaaladdii? Aaway ummadihii yacni markaa inta la gumaado loo bixiyey markaa waa looma ooyaan? Aaway dadkii yacni markaa la odhanayay haddii Ilaahay kuu ron yahay qabqablayaashu intay cudhaadha u haysteen, yacni markaa ay odhanayeen haddii Ilaahay kuu ron yahay qabaa'ilka awoodda badan yacni markaa iyagu kama dhalan ay lahaayeen? Aaway kuwii ka dambeeyey durbaanka diineed qaaday ee yidhi sharciga Ilaahay baa ummaddu u siman tahay? Intee bay dhiiggoodii xalaashadeen? Intee bay badaha yacni adduunka u tallaabiyeen? Intee bay gaalo u dhiibeen oo waddankoodii gaalo ugu yeedheen in gaala ay qaybsato oo sabab ay ugu noqdeen, ay sabab ugu noqdeen? Haddaynu fiirino intee baynu dulminoo takoornay oo aynu magacyo u bixinno nidhi kuwaasi waa yacni waa ummadda, waa dabaqado hoose, waa ilmo hebel, diinkaagama duwana, akhlaaqkaagama duwana, midabkaagama duwana, karti kaagama duwana, xataa wadaadadii diinta sheeganaya baa taqyiirin kari waaya.
Xataa kuwii diinta xambaarsanaa u soo qaadanay meesha aan inagu maanta cadaaladda xaggee ka marayna. Dadyowga aynu midabta koorka aynu ku samaynay, damiirkoodii aynu dilnay ee boqolaalka sano la soo gumaysanayey, cuqubada Soomaali haysata maanta waa taas. Ay badaha iyo tahriibta iyo silica iyo inay noqdaan tusaalaha adduunka lagu maadsado marka gaajada iyo silica iyo saxariirka suuro laga bixinayo, reer galbeedka hay-adahooda ay rabaan in iyaga tusaale loo soo qaato lagu maadsado. Dhibaatadaasi waxay nooga timi wixii inagu aan samaynay, gacmaheenna aan ku samaynay qayb. Maa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kasiir. Weliba qayb badanna Ilaahay waa noo cafiyey. Wixii idin asiibay waa waxaad gacantiina ku kasbateen. Dayib, ilaa ihaanadu meesha ay ka gaadhay ay noqotay xataa haybadnimadii iyo dowladnimadii iyo jiritaankii ummadda Soomaaliyeed baa in la waayo, in Afrikaankii ay u soo shaqo tagaan. Kuwa Soomaalida ku magacaaban, askarta ugu magacaaban ee ciidamada dowladda iyo ugu magacaaban, in la yidhaah yacni $100, $100 yacni markaa oo mushahar aanu helin, oo dadka boobo oo dumarka kufsado, oo gaaladii markaa xaggoodii dadku ay miciin bidaan oo xaggooda u cararaan, askarigoodana $1000 u qaato, oo maalin walba Qaramada Midoobay iyo meelaha golayaasha looga ansixinayo. Away damiirkii? Xataa kuwa dowladda kursiga ku fadhiyaa ma fikirayaan oo ma odhanayaan war annaga wujuudkayaga iyo jiritaankayaga iyo karaamadayadu sidaas kusoo noqon mayso, ee annaga dib yacni markaa aanu isu taagno oo dib qaramanimadayada u raadino, aan u gudubno xilmigii iyo dulqaadkii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nebi Maxamed dulqaadkiisa xadiisu Caaisha tusaale noogu filan. Waxay leedahay: qultu yaa rasuula Allah, hal ataa calayka yowmun kana ashadda min yowmi? Su-aal bay weydiisay Nebi Maxamed Caaisha, waxay tidhi: Nebi Maxamedow, maalinkii dagaalkii Uxud aad gashay maalinkaaga yacni dhib badan ma ku soo martay? Taariikh nololeedkaaga ma ku soo martay? Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku jawaabay, faqaala: laqad laqiitu min qowmik wa kana ashaddu maa laqiitu minhum yowma alcaqaba. Tolkaa baan la kulmay, ayadaana igaga dhib badnayd maalinkii Caqaba wixii aan la kulmay. Caradtu nafsii cala bni Cabdilyaliil ibni Cabdikulaal, naftayda ayaan u bandhigay yacni Cali ibni Cabdilyaliil ibni Cabdikulaal ninka la yidhaahdo, odaygii Daa'if buu ahaa, ninkii caaqilka yacni ama isimka ama suldaanka ama garaadka ama ogaaska ama qudka ama ilaa magacyada istilaaxyada Soomaalidu ay isticmaasho, haddii Ilaahay ku ron yahay yacni buu ka dhignaa. Wuxuu yidhi: falam yujibnii ilaa maa aradtu faindalaqtu wa ana mahmuumun calaa wajhi. Inay Nebi Maxamed risaaladiisii aqbalaan oo ay magan geliyaan iska daayay, carruurtii iyo dumarkii bay ku direen, waa dhagxiyeen. Dhiiggii madaxa ka da'ay baa cidhbaha ka daatay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasuu wuxuu leeyahay: falam waxaan tegay anigoo murugaysan, wejigaygii iyo meeshii igu beeganayd baan u dhaqaaqay. Falam astafiq ilaa biqarni thacaalib, maan miyirsan ilaa meesha geesada waco la yidhaahdo mooyaan. Farafactu ra'sii faidaa ana bisaxaabatin qad Jibriil baa ii yimi, Markaasuu yidhi, Ilaahay waa maqlay tolkaa hadalkii ay kugu jawaabeen, wuxuuna kuu soo diray malaggii buuruhuu kuu soo diray. Fanaadaanii malaku ljibaali wasallama calay, malaggii buurahaa ii dhawaaqay, kadibna waa i salaamay. Markuu i salaamay buu wuxuu yidhi, suma qaala yaa Muxamed, in Allaha qad samica qowla qowmika laka wa ana malaku ljibaal. Ilaahay waa maqlay dhibta qoomkaagii ay ku gaadhsiiyeen iyo xaqii aad u waday sidii ay u aqbali waayeen iyo waxay kuu soo celiyeen, aniguna malaggii buurahan ahay. Bacahanii rabbuka ilayka lita'muranii biamrika fiima shi't. Allah baa ii soo kaa diray, gargaar iyo hiil iyo garab iyo gaashaan baan ku ahay. Danta iyo ujeeddada la ii soo dirayna waxa weeye waa inaan amarkaaga keliya uun qaato, kadibna wixii aad i fartay aan ku sameeyo nimankan aan kaaga aargooyo. In shi'ta an adbaqa calayhim alakhshabayn, haddaad doonto labada buurood ee Maka hareeraha ka xigaan ku dhirbaaxi. U fiirsada walaalayaal, duruus badan baa ku jirta. Waa Nebi Maxamed oo lasoo dhagxiyey, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, dhiiggii madaxa ka daatay cidhbihiisa uu ka daadanayo, hamiga iyo murugada haysaana oo doonayo ka badbaadiyo oo xaqa iyo diinta ugu yeedho. Waxaa qubanayaa waa dhiiggiisii qaaliga ahaa ee sharafta badnaa. Waxaa dhaawac jidhkii jidharhka ugu qiimaha badnaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Fidaaka abii wa ummi yaa rasuula Allah. Ma ka aargoostay Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh? Adiga haddii qof wax kugu sameeyo caawa seexan maysid ilaa qofka aad waxay uu kugu sameeyey ama laba jibaarkeed yani marka aad ku samayso. Nebigu faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, bal arjuu an yukhrija allahu min aslaabihim man yacbud allaha waxdah laa yushriku bihi shay-a. Inaan labadan buurood aad ku daboosho iska daa, inaan ka aargoosto iska daa, inaan la ficiltamo iska daa. Ilaahay baan ku dhaartay, Rabbi baan waxaan ka rajaynayaa kuwan aniga idhagxinaya dhabarradooda inuu Ilaahay uu ka soo saaro, manidooda iyo midhahooda inay noqdaan kuwa Ilaahay caabuda subxaana wa tacaala keligii oo tawxiidka u badhaxtiro, shirkiga iyo gaalnimada iska ilaaliya. Allahu akbar, Allahu akbar. Bal barbar dhig bulshadeenna iyo mujtamacaadka kusoo dhex dhaqanay, barbar dhig cadhada. Marka ruuxu waa inuu yani markaa cadhadiisa u xifdiyaayo, u ilaaliya. Naftaada waa inaad ka adag tahay. Waa dhaqanka Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi aan ka faa'iidaysanayno, inaad cadhadaada aada qarin karto. Waxaa nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka sugan markuu inoo tilmaamayay, man kadama kaydan wa huwa yastadiicu an yunfidahu, ruuxii cadhadiisa liqa isagoo awoodi kara ruuxa waxyeelay inuu yani hadduu cadhadiisii liqo oo sabro oo ruuxii ku xumeeyey aada wanaag ugu abaalguddo, maxaad abaalmarin u helaysaa? Dacaahu allahu yowma alqiyaamati calaa ru'uusi alkhalaa'iq. Ilaahay khalaa'iqda madaxooda ayuu maalinka qiyaame uga yeedhaa, xataa yukhayirahu fi ayi alxuuri shaa, ilaa xuuralcaynta miduu doono laga siiyo, la yidhahdo ka dooro, waxaa doonto ka qaado. Hal cadho, hal cantuugo yacni oo cadho ah oo ruuxu u liqay ayaa wuxuu ruuxu uu ku mutaysanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ayuu ku mutaysanayaa, waxau jannadiisa qiimiga badan ayuu ku mutaysanayaa. Waata nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ma min jurcatin acdamu ajran cinda Allahi min jurcati kaydin kadamaha ibtiqaa'a wajhi illaah. Ma jiro cantuugo Ka ajar badan ruuxu Ilaahay dartii inuu cadhadiisa u qarsaday wax ka ajar badani ma jiro, isagoo wejiga Ilaahay subxaana wa tacaala ku doonaya. Soo ma ogid inuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Waa kuwa cadhada qarinaya, waa kuwa dadka iska cafinaya, waa kuwa ixsaanka iyo samaha falaya. Hooyadaa baa laga yaabaa inaad ku cadhooto, ruuxa Soomaaliga. Aabbahaa baa laga yaabaa inaad ku cadhooto, taa telefoon buu igu soo waalay, odaygu wuxuu doonayo xagama garanayo. War see u odhan kartaa adduunka inaad timaadaba isagaa sabab kuugu ah? Hooyo iyo aabba iyagaa sabab kuugu ah adduunka inaad timaado, inaad qof noqoto, in wax lagu weydiiyo. Qaar baa waalidkood 10 sano intay beerta galeen hooyadood iyo aabbahoodba telefoonada ka beddeshay oo wax soo qabtaba la waayo, oo beerta ku jira oo 20 sano beerta daaqaayo. Ogaaday, waxaa la ogaaday gabdhuhu inay qiimo ay leeyihiin. Yacni burburkii ummadda oo ku dhacay, gabadhu si kastoo ay u liidato, diinka ugu liidato, waa habeenkii xalay ahaayoo tegay hooyadeed iyo aabaheed inay goyso. Laakiin dariishadda ka daatay waa ragga. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu ninku yidhi, yacni yidhi ii dardaaran, ana rajulan qaala linabiyi sala allahu alayh wasalam awsinii, qaala laa taqdab. Xaadhoon baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faradada miraaran awsinii, qaala laa taqdab. Ha cadhoon baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Annagana waxa weeye waxaa la gaadhay oo dhaqan xumada in la daweeyo, yacni markaa u baahan, carab iyo laba daan baa isugu dhowo, waa isqaniinayaan ninkii iyo haweenaydii, isku dhac baa imaanaya. Waxay imanayaan yacni markaa mujtamacii Soomaaliyeed iyo dumarkii Soomaaliyeed qaybo badan oo markaa aan dhisnayn, diin iyo akhlaaqna aan lahayn, inay raggoodii gaalada u dhiibaan. Guriga ha la iga caydhiyo, wejigiisa ha lay dhaafiyo. Ujeeda, aaway diintii, aaway akhlaaqdii? Yacni markaad lamaanahaagii sidaa u gelayso, Soomaalidu waxay tiraa aayadii ka Guure, hooyadii uma nagaado. Dhaqankaasi markaa waa dhaqan la doonayo in la bedelo, in laysku beero Nebi Maxamed lagu daydo dulqaadka, yacni la yeesho, laysu dulqaato, laysjiidan karo, laysa sixi karo haddii Ilaahay ku rumayn. Waxyaabaha noocaasa la doonaya. Aan u gudubbo sabruhu Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sabirkiisii. Sabirka suuradda iyo xaaladda aan usoo qaadanaya waxa weeye xaalad caafimaad darra isagoo Nebi Maxamed ku jira. Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canhu, xadiiska fi saxiixayn baa wuxuu leeyahay, qaala dakhaltu calaa wa huwa yuucaku famasastuhu biyadii faqultu yaa rasuula allah inaka latuucaku wackan shadiida. Waxaan u galay Nebi Maxamed baa Cabdullahi bnu Mascuud uu leeyahay radia allahu canhu, isagoo qandho ay hayso, isagoo xumadi ay karkarinayso ayaan u galay Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kadibna waan taabtay, mise xumad baa yacni qadiifadii iyo cawdii dusha ka saarnayd ayaan kulaylkeedii hayn kari waayey baa Cabdullahi bnu Cabaas yani uu leeyahay Cabdullahi bnu Mascuud. Markaasaa nebiga su-aal weydiiye, waxaan idhi, faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ajal inii uucaku kamaa yuucaku arajulaani minkum. Waxaan idhi, rasuulka ilah, waad qandhoonaysaa? Markaasuu yidhi, haa, waxaan u qandhoonayaa laba ruux oo idinka idinka midi sida ayaan u qandhoonaya. Faqultu dalika ana laka ajrayn. Waxaan ku idhi, arrinkaasi macnihiisu iyo ujeeddadiisa iyo murtida uu xambaarsan yahay ma waxaa weeye waxaad la mid tahay laba ajar miyaad leedahay? Qaala nacam.
Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ajal, haa, laba ajar baan leeyahay baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fiiri, waa Nebi Maxamed oo xanuunsanaya, qandho iyo xumadi ay karanayso. Adigu caawa haddaad seexan weydo, subaxii marka waagu kuu baryo qofka uu kuugu horreeyo ee kuu yimaadaad u sheegaysa. Maxaad leedahay? Xalay iliya baali sumaan keenin baad leedahay, xalay goos baan ka seexan waayey, xalay waxaasaa igu dhacay, xalay saasaan yeelay. Xusuuso, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ruux xisaab la'aan. Arkaanta iimaanka waxaa ka mid ah alsabru bilqadaa'i waalqadar, masaa'ibta kugu dhacaysa inaad Ilaahay dartii aada ugu samirto. Waxaan mawduuca ku soo khatimayaa tilmaamaha qiimaha badan ee Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, nusxuhu, sida Nebi Maxamed ummaddiisa ugu naseexaynayay. Ruuxu waa inuu noqdaa ruux dadka u naseexeeya. Dantaada danta ummadda caamka iyo bulshada muslimiinta ka hormari, u naseexe. Aakhiradoodu xusuusinayey, qabriga ayuu xusuusinayey, qiyaamaha ayuu xusuusinayey, la kulanka iyo is-hortaagidda Rabbigood buu xusuusinayey nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Caaisha waxay leedahay, yani nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu odhanayay: low taclamuuna maa aclamu ladaxiktum qaliila bakaytum kasiira. Xadiiska muttafaqun caleyhi, Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Nebi Maxamed wuxuu yidhi: haddaad ogaan lahaydeen waxaan ogahay, haddaad ogaan lahaydeen, ladaxiktum qaliilan walabakaytum kasiira, wax yarna waad qosli lahaydeen, in badanna waad ooyi lahaydeen. Maxaa cadaaba, maxaa ciqaaba, maxaa qabriga mugdigiisa ah? In badanna waad ooyi lahaydeen, wax yarna waad qosli lahaydeen baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Mar nebigu wuxuu xusuusinayaa geeridu xusuusinaya, wuxuu leeyahay: aksiru dikra haadimi ladaat. Iya xusuusta aada xusuusan tihiin iyo sheegsheegidda aada sheegaysaan haadimi ladaat, macmacaanka midkii goynayey. Laba isjecel buu kala kaxeeya, waa malakumowdkii. Ma yaqaano malakumowd, ma yaqaano qoladani waa arooso, waa isku cusub yihiin. Malakumowdku ma yaqaano ninkani, yacni qoyskan weli carruuri uma dhalanay, aabbaha ha loo daayo ama hooyada ha loo daayo. Ma yaqaano waa hooyo xalay umushay oo ilmaheedii iyo ubadkeedii, yacni ilmihii ugu horreeyey iyo curadkeedii ifka ay keento. 80 jir iyo 30 jir iyo 20 jir iyo 15 jir ma kala yaqaan. Amar baa la siiyaa: naf xilka ka qaad. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum suma ilaa rabbikum turjacuun. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum suma turadduuna ilaa caalimi alghaybi washahaada. Waxaa ka mida Nebi Maxamed nasaa'ixdiisii ummadda u jeedinayay isku xidhkooda, inay adduunka isku xidhnaadaan muslimiintu buu ku boorinayey si ay sharaf iyo qiimo iyo wanaag u yeeshaan. Waa nasaa'ixdii. Wa kaana yaquulu sala allahu aleyh wasalam: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaasi layaal. Ruux muslima uma bannaana inuu walaalkii ka hijroodo, uu gooyo, wejiga u dadbo 3 maalmood wax ka badan. Saddexdaa maalmood inta cadhadu ay kaa degayso waa lagu ogol yahay. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: yaltaqiyaani fayacridu haada wayacriduhumaa aladii yabda'u bisalaam. Way kulmayaan, markaasaa kaasii jeesanaya, mid baa weji jeesanaya, midka kalaa jeesanaya. Labadooda waxaa khayr badan midka salaanta bilaabay. Annaga Soomaalida haddaan nahay waxaan leenahay waa nacasoo waa iska soo noqonaysa. Waxaan leenahay waa nacasoo markiiba wuu soo noqday. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: wakhayruhumaa aladii yabda'u bisalaam.
Waxaa khayr badan kooda salaanta bilaab. Wuxuu ilaalinayaa nebigu isku xidhka iyo bulshada isku xidhkooda wixii dhaawacaya ee burburinayuu ilaalinaya. Waxaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: iyaakum wadanna fa ina adanna akdabu alxadiis. Waxaan idin kala digayaa idinka iyo malaha, in mala xun laysu qaado. Hebel hadalka saasuu uga jeeday, heblaaye saasay u jeeday, waxaasaan u malaynayaa yeelay. Fa ina danna akdabu alxadiis, maluhu waa yacni warka midka ugu beenta badan yani weeye buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Walaa tajasasuu walaa tanaajashuu walaa taxaasaduu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad allahi ikhwaana. Waxaa nebigu yidhi ha isjaasuusina, ha isdabagelina, beeca iyo wax kala iibsiga ha isku fallasina, ha isxaasidina. Bini aadamku Ilaahay ma simin subxaana wa tacaala. Ibliis waxaa jannadii looga soo saaray sow xasad maaha. Mid baa Ilaahay subxaana wa tacaala qurux siiyey, laakiin caqligiisa ma dhammaystirin. Mid baa Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi siiyey, laakiin haddii Ilaahay ku runya qurux wa tacaala. Mid baa Ilaahay subxaana wa tacaala xoolo siiyey, laakiin caqligii baan caqli la siinin. Yacni bini aadamka midba Ilaahay waxbuu siiyey. Waxaa Ilaahay ugu deeqay am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih. Mid baa aftahna, mid baa afbadhaya, mid baa haddii Ilaahay kuu ron yahay geesiya, mid baa halyey ah, mid baa fula ah, haddama hubsado ah. Ma ujeeda? Ilaahay waa caadil. Marka waa lays haween baa qurux badan, laakiin meel kaley ka yani ka daaran tahay, waa areebo, yacni waa baali. Mid baa gaaban oo fool xun oo faceka aan ku qurux badnayn, laakiin karti iyo gaarinimo iyo carruurteeda say u xanaanaynayso meel kalaa Ilaahay caadil alla ka dhamaystiray subxaana wa tacaala. Haw xaasidin marka am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih. Haysu cadhoonina la yidhi, haysu daba jeedinina, laakiin wakunuu cibaad allahi ikhwaana. Laakiin waxaad noqotaan walaalo Ilaahay alla dartii ku walaaloobay subxaana wa tacaala. Kaas isku deegaan baan nahay, isku af baan ku hadalnaa, isku qabiil baan nahay, isku classmate baan ahaan jirnay, isku xeer baan ahayn, waa isfahanaa, sheekada isugu kaayo dhacda. Waxaasoo dhan looma baahna. Wakunuu cibaad allahi ikhwaana, inama almu'minuuna ikhwa. Alla dartii subxaana wa tacaala lagu walaaloobo, alla dartii laysu jeclaado lagu kulmo, alla dartii tacaala ayagoo qaaradaha adduunka kala jooga Ilaahay dartii isugu xidhan subxaana wa tacaala. Isma yaqaaniin, haybi isuma keenin, qof qof hadduu ka soo baxo maanta garan lahaa ma jiro, laakiin waxay ku walaaloobeen waa alle dartii subxaana wa tacaala. Sabcatun yudiluhum allahu fii dilih yowma laa dilla ilaa diluh, ayna almutaxaabuuna bijalaali. Yani hal qof kama aqaan dadka aan yani hawada caalam almubaashir aan ka wada hadlayno, yani hal qof aan ka garanayaa ma jirto, ilaa afraadda yani markaa maamulka iyo hayshaysa mooyaane. Intooda badan waxaa intaa qolka joogta ee muxuu aha Ilaahay dartii soo dhowow yacni isulena magacyada yani iyo sumadaha ay samaysteen unbay isku yaqaaniin. Qof qof kale magiciisa oo saddexan yaqaanaa ma jiro. Rabbi waxaan ka rajaynayaa inuu naga dhigo ayna almutaxaabuuna bijalaali. Wuxuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala, aawey kuwa aniga dartay isu jecel, maanta hooskaygaan xadhinayaa. Sow diyaar uma nihin inaan kuwaa ka mid noqono? Ilaahay nagu daro subxaana wa tacaala. Dadka laakiin waxaa nebigu ka digayaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ma taqaanin khalqiga midka ugu sharka badan.
Ruuxa ugu sharka badan ma taqaaniin? Ina min shiraari nnaasi dalwajhayn, dadka waxaa ugu shar badan ruuxa laba wajiilaha ah. Nebigu wuxuu yihi alladii ya'tii haaulaa'i biwajhin wa haaulaa'i biwajhin, ruuxa kaa weji ula tegaya, haa ka kale af buu macaaninaya, kan weji markuu ka jeestana war buu u kala qaadaya. Ina yani nebigu wuxuu yihi shiraaru nnaasi ama min shiraari nnaasi dalwajhayn, laba wajiile, laba wajiile looma baahno. Qalbigaaga iyo yacni wejigaaga iyo dhaqankaaga iyo ficilkaaga waa inaad iswaafajisaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu isu keen waafajiyo. Nebigu wuxuu yihi yati aladii ya'tii haaulaa'i biwajhin wa haaulaa'i biwajhin, kuwaasuu weji ula tegi, kuwaasuu weji ula tegi. Waxaan ku soo khatimayaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiiska nasaa'ixdiisa ka mid a, sifaadka ma dhammayn karo caawa kamana gaadhsiin karee. Almuslimu akhulmuslim laa yadlimuh, muslimku waa muslimka kale walaalkii, ruuxa muslimka ee ruuxa muslimka kale walaalkii ma dulmiyo. Waxa ugu yar ee walaalka aad ku dulmiyeysaa waxa weeye laabtooga aad dul fadhido kelimaad aad ku cadhaysiiso aad markaa adiga way kula fududahay. Wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Shay fudud baad u malaynaysaa, laakiin Ilaahay agtiisa waa ku weyn tahay. Fiiri marka xaalka. Walaa yuslimuhu, cadow uma dhiibo. Waman kana fii xaajati akhiihi kana Allahu fii xaajatih. Danta walaalkii ruuxii ku jira ee danta walaalkii ka shaqaynaya, Ilaahay baa isna dantiisa u qabta oo u tabantaabiyo garab gala. Dayib, Ilaahay dartiisa aad usoo booqatay qofaad isku gobol tihiin oo ahlu khayr ahoo khayrka iyo dacwada iyo diinta aad ku xidhanti wada xidhan tihiin ayaa xanuunsaday, aad soo booqatay, Ilaahay baa adigana dantaadii iyo xaajadaadii kuu wada. Wuxuu leeyahay waman faraja can muslimin kurbatan falaahu canhu kurba. Ruux muslima oo walaalkiisa ruuxii dhibaato ka fayda, Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatooyinka ayuu ka faydaa. Kurbatan min kurbaati yowma alqiyaama, kurbo ka mida kurbooyinka maalinka qiyaame ayuu ka faydaa. Xaggaa waa ku fiican nahay, xagga gacanta iyo waxtarka Soomaalidu waa ku fiican tahay, xaggaa kuma liidano, laakiin dhaqamo kale iyo akhlaaq kaleynu ku liidana. Waxaynu nahay bulshooyinka adduunka isugu waxtarka badan baynu nahay. Xataa kuwaad la joogtaan wax isma siiyaan. Waad arkayseenoo yacni haddii Ilaahay kuu ron yahay duufaanadii iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay dadkii Soomaalida ay waxyeeleeyeen 10,860 neef baa dadka muslimiinta ay u qaybiyeen. Ujeedaa waagii abaaruhu isu tegaysa oo shirar ku jirta, wixii aad yani culimada Nairobi markay istaageen ee maqaalka iyo dhambaalka idin gaadhsiiyeen, xerxootiga wixii muslimiintu ay gaadhsiisay iyo say isugu naxeen waa la ogaa. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahy waman satara musliman satarahu allahu yowma alqiyaama. Ruux muslima ruuxii astura ceebihiisa qariya, Ilaahay baa astura isagana maalinka qiyaama ceebihiisa alla astura. Waa maalin aad u baahan tahay ceebtaadii in la asturo, waa maalin aad u baahan tahay dembiyadaadii in qayb lagu qariyo. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Annaga waxaan leenahay hebel ma maqasheen, wahal samictum, heblaayo ma maqasheen, saasay samaysay, yaa kuu dirsaday adigu, ma malaa'igtii dadka xisaabinaysay baa ta. Kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Dacwadaydu waxay si gaara ugu jeedaa dumarka, maxaa yeelay Nebi Maxamed baa kelimaad gaara ku wajahay oo wuxuu yidhi Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, dumarow waxaa lay tusiyey inaad xaabada naarta ugu badan tihiin. Xantaa la fudud, isku dirkaa la fudud, qoysaska inay burburiyaan baa la fudud. Haye, Ninkii Afrika u aaday oo waa soo guursaday oo waxaanuu sameeyey, hala kala tuuro, carruurta u tuur, maxaad ka qaban? Ma ujeedaa dad tababarayaala takhasus ku leh guryaha inay bururiyaan, inay qoysaska ay dumiyaan. Qaar baa xataa intay iyagu qoysaskii kala fureen oo burburiyeen ayay iyagu nin u dabamareen, ninkii u dabamaray, ninkii ay shalay ku diray. Soo wax la yaab le maaha. Waxaa la doonayaa marka mowqifka raganimada leh inay gabadhu istaagto oo ay tiraahdo hadduu soo guursaday iyo haddaanu soo guursanba Ilaahay baa u baneeyey, waa shay xalaal oo Ilaahay subxaana wa tacaala u baneeyey. Ama aniga xuquuqda iyo xaqa aan ku leeyahay qaabka aanu u gudanayno annagaa nolol wadaagnay, annagay noo taalla. Su-aalaha ugu badan ee markaa haddii Ilaahay kuu ron yahay Skype-ka iyo telefoonada iyo maajidka iyo inta badan ay dadka meelaha joogaan nagu weydiinayaan. Marka insha Allahu tacaala qoysaska ha lagu mintido oo yaan guryaha muslimiinta la burburinin. Waa cajaa'ib. Dhurwaayada iyo bahalaha ha layska jiro, diinta Rabbi subxaana wa tacaala ha lagu dhaqmo, ha la derajeeyo, derajo adduun iyo derajo aakhiro iyo karaamo iyo maamuus haddaad rabtaan. Soo diinta Ilaahay dimuqraadiya wallahi isu keen keeni mayso, shuuciya wallahi isu keen keeni mayso, laysi inuu ina sii kala qaybiyo oo haddii Ilaahay ku ron yahay reer reer inoo sii kala diro mooye isu keen keeni maayo. Waxayna mideeyaa waa kitaabka Alle iyo sunnada Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo aan ka run sheegno, ku dhaqanno, yacni markaa qoysaskeenna iyo nafteenna aan ka bilowno. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah wa arina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. Rabbi waxaan weydiisna xifdiyo kelimaadka wixii aan nasiibnay Alle subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka inuu noogu cusleeyo, wixii carabku uu naga boobay ama lagu gefay inuu Ilaahay uu naga dhaafo umaanan qasdin. Rabbi waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala dhammaan walaalaha khayrka iyo wanaagga iyo samaha soo xaadiray u taagan oo dhegaysanayo hadh iyo habeen u taagan inuu Ilaahay uu ku anfaco, adduunkooda uu ku dhowro, aakhiradoodana Alle uu ku ilaaliyo, miisaanka xasanaadkana Alle subxaana wa tacaala uu ugu daro, cilmi naaficana inuu Ilaahay uga dhigo subxaana wa tacaala, fitnooyinka inuu Alle subxaana wa tacaala fitnada adduunyada uu ka dhowro, shubahaadka iyo shahawaadka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala iyo shirkiga iyo shaydaanka oo Alle uu ka ilaaliyo. Alle subxaana wa tacaala dad mustaqiimiina oo toosan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo. Inta doobabka ah laysan inuu yacni guur xalaala Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sahlo, u fududeeyo, qoysaska ay dhisaan kuwo lagu ciyaaro oo maalmo intay isku tamatucaan furiinku uu ka dambeeyo inaan Ilaahay ka dhigin subxaana wa tacaala, kuwii isku cimriya, nolosha qaybsada, adduunka ku qaybsada, aakhirana jannadiisa Alle uu ku kulmiyo Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo. Dhammaan kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ku walaaloobay, xaqiisa ku walaaloobay oo diinta ku dhaqma, Ilaahay ha naga dhigo subxaana wa tacaala, hooskiisana hana hadhiyo maalinaan hooska carshigiisa mooye hoos kala jirin. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.